Waa dhowahay dhammaan inta meesha saaran, waan idiin salaamay: Akshay, Gurceel, Yubos, Safiico, Kaasha, Burhaan, Samiir iyo walaashay Queen Soso. Daahir, ani diyaaraan ku ahay, howl yaraan ku jiraa buuq, laakiin anytime aa ii baahato.
Maya, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow, alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa, laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years 2 bilood miya bilaa dhiman intaas ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddayntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorsho jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTube-adooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Ay.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaa dad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karan wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado, every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkayga bilo nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay i qabsadaan iyaduna waa macquul, Daahir.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Halkan waxaan soo sameeyey YouTube-kan hadda gacanta ku haya. Video soo dhex geliyey. Sawiraan soo saaray. Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku blackmail garanayo, midna ma aha. Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su'aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqay u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo anigu Allaan ka cabsana, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa oo
Waxaa naloo sheegay in aad guriga ku xirantaad bannaanka mari karin, mana tusi kartaa meeshaad joogto?
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaha musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto mana tusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay, musqul?
Waxaa waryaa, waxaa u malaya musqushii gurigiina.
Daahir.
Waryaa, carabka carab khatara waaye. Waryaa, carabka beelkaa madow.
Hal mid Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Ee qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Maya, nin iska nin oo iska xogay ninka ka dambeeya daraamadu ahaa, daraamadiisu ku wataa.
Saxaafi, gurigaagaa hor joogtaa, naga daaniyo beenta niyo banaanka uma bixi kartid.
Gurigee hor jooga?
Laakiin dadka
Gurigaagaa hor joogtaa baa layidhi.
Dadkan waxaan tusinaynay inaad ahayn nin baqaya oo bannaanka wareegaya.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dee anigu waan iska socdaa oo Allah wato, weel uma baahnaa ahay, laakiin nin cabsada mihii waa xishoodaa oo keliya, Daahir.
Haa, maya, maya.
Ninka cabsiba lagama soo sheegin ba, Daahir oo abti. Ninka cabsiba.
Wallahi Hadda ka hor ma xasuutaa, saxaafow, mar bay qaaladan habeen igu soo kaa xiriirsa, ma xasuutaa, oo Facebookyada aan u hagaajinayna, ma xasuutaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligeen kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefoonka ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaa kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusi kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi buukaaga ma dhimayn. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa insha Allah. Gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u sheego.
Saxaafi, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahirow, Daahirow, walaalkaa mar su'aal baa weydiinaya.
Ma furna Su'aal ma furna, su'aal ma furna.
One minute, one minute, saxaafi, one minute.
Haye.
Maya.
Hay socon.
Saxaafi, su'aal ma weydiin karaa? One question ma weydiin karaa?
Weydii. Hay Hay weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay saxaafi, okay saxaafi, ma jir cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeyn ninka, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkay, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aa WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeyn gabar walaasheed.
Haddaa hayso Samir, haddaa hayso adiguba fasaxa u tahay hadda inta ka dar.
Ninka waxaa wiil walaalkay dheh, waxba ma jiraan.
Dhegaysta, sheegaan ku sheegaa, dhegaysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin?
Daahir, ma maqlay,
Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa leh. Saddex waxyaabood baa diyaar u nahay. Saddex diyaar u waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeedii siino oon idhaahdo ano Daari Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo teleefonkaada gasho, waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Abo ii Daahir ma maqlaysaa? Daahir, Daahir ma maqlee? Ii kaa, Daahir ma maqlaysaa?
Ha.
Saxaaf ma Habar Gidir ah mise waa Yabani? Su'aashaasaa meesha taal.
Adiga ninkan Guriceelow target caadiya u ku tahay.
Muhiim mahane niyo.
Sax saxaaf.
No, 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 no.
Maxaa kaa gala? Adiga iska daadee. Ninka wuxuu yahay xagaa gala.
No way, no way, no way, no way.
Maya, aan weydiina qabiilkiisa ninkan qabiilkiisa.
Ninkan UN ku jira abti, qabiilkiisa ma sheegi kara.
Hal mar ii suga. Hal mar ii suga nimayo, hal mar ii suga, hal mar ii suga.
Ninkan UN ku jira niyo.
Hal mar Burhaan ii Saxaafu, hal mar ii Hal mar Burhaan mudgal.
Saxaaf waxaas ha ka hadlin, brother. Ha ka hadlin, cadow waa leedahay. No way. Qabiil kama hadli karo.
Burhaan waxay ii sug. Saxaafu maqlay saaxiib, hal su'aal ku weydiinaa saxaaf.
Annaga qabiilkiisa wax naga gala ma laha.
Hal mar ii suga saaxiib, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Saxaafu maqashaa?
Haa.
Saaxib, waxaa ku weydiinaya YouTube-ka sidaa wada ognahay, markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo, akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka la sii lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirta dadka qaar markii dadka lacag u bixinayan percentage ka qaataan?
Ma jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolaay ma jiro. 42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxib, sharaf iyo karaamo. Adduunka niyo adduunka waxaa ognahay qof markii lacag loo bixinayo, fiiri dadka qaar. Waa mahadsantaa saaxib.
Hal mar ma hadli karaa?
Hal mar iisu inaadars soyso, waxay rabaa dhameynaa abba, waxay rabaa dhameynaa,
Waxaa laga soo qoray lacag ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabra lacag may kugu leedahay?
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenehe, YouTube-kaygu jabsada xataa sooma hayn, been abuur.
Ah, okay.
Niyo hal mar ii suga, maya, hal mar aan dhameeyo, dhalinyaro igu
Su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa, su-aasha ugu dambaysa yaan siyaa.
Okay, aniga aan soo gabagabeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo hormara Daahiro, intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Og salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyada wadataa, sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Malaysiyan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil, anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tiim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana anigu kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo. Qofkii booteynaayo hala soo qabto. Daardiin, Daardiin hala soo qabto.
Walaasheen Natasha hoos ugu jeeda, hala soo qabto.
Natasha hala soo qabto. Daardiin, dhegeyso, qofkii booteynaayo ha iska booteeyo. Asaga taala. Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa isoo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi wabillahi watallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka clear gareeyo, maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay locationkii, wax walbana waa haya ay telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og uu dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddayse ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd. YouTube-keedana hadda daa fiirsaan, YouTube-ka wuxuu geliyey
Samiir, Samiir, hal su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Saxafi bacalana ku weydiiyo.
Samiir, hal su'aal ku weydiinaya.
Hay, ku soco.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay. Maxkamadda waa maxkamadda waa salaamayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya hal.
Waa mahadsan tahay Saxaafo, waa mahadsan tahay.
Saxafiyo, su'aal weydiinaya muudgal. Way maqlaysaa, saxafiyo?
Maxkamadda Daahir waxa waaye
Hal su'aalaan ku weydiinaya maadaama su'aal weydiisay.
dulmiyo badan.
Xanaaqsanaa jiray, wax aan kuu qaba male.
Hadda Daahir Calasow, ninkaan su'aal baan weydiinaya, hal mar ma isiisaan mayga?
Samiiro, su'aalo badnida, arrintan way dhamaatay.
Saxafiyow.
Shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii.
Ay u imaan waayey.
Madaxuu soo dhiibtay Daahir, madaxuu dhiibtay ninka, madaxa laga qalu taagan yahay. Horta laga
Ninkan wuu isdhiibay, wuu yimid maxkamadda, laakiin tiim kale waa imaan waaye, gabadhii kale waa imaan weyse sheeganaysa.
Okay, Daar Calasow, muudka hal mar ha layga daaya dadka xil ku haya.
Maya.
Hadda Daahiro, maxaa kuu caddaada? Meel walbeeta been waa laga sheegay saxaafe. Geed dheer iyo geed gaaban waa loo fulo wiilkeena ee hadda maxaa lagu helo? Waa kaafsay Daahiro.
Muudgal wiilkeena ma shaqeynaysa.
Maya, Samirow.
Galaaye muudka galniyo Samiira waa
Daahir, ninkaan maxkamadda wuu yimid, wuuna is caddeeysaase.
Su'aalaha badanaa wadid maxay taadi?
Asaga ma weydiinay, Daar Calasow waan weydiinayaa.
Baasha qasinina, baasha qasinina.
Daar Calasow.
Orniyo su'aala meeshaan haysid male, xishooniyo.
Muudgal, muudgal, Natasha, muudgal.
Waxba saxaafa waa ka jawaabi.
Halka Daar Calasow hadduu cadaalad yahay, Daahir baa xataa weydiinayaa. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adigaa hayo, fiirin biyaan la isdifaaci meesha, difaac ma jiro. Daahir, hadda aniga ciwaankaaga adiga, okay, ciwaankaaga hadda adiga hayo, passwordkaaga, informationkaaga hayo, qof kale see ku helaya ciwaankayga haddaan aniga u gudbin? Su-aasha iga jawaab.
Qof kale ma heli karo.
Okay, see ku hesha ciwaankaas adiga, Daar Calasow? Hadduu asaga ninkaa ku dhiibin.
Aniga ciwaanka waa helay. Aniga ciwaanka waa helay, farsamadiidana ku soo helay, waxaana ku helay
Maya, waa marka labaad weydiino su-aashaas.
Laga bedel, dhegeyso.
Maya, dee ninkaan baa u dhiibay Daar Calasow, ma run baa fiican mase been?
Adiga waxaa doonta dheh. Haddaa aniga ninka ii dhiibay, hadduu ninka ii dhiibay, gabadha keenso, kaamira sidaa ha la arko. Maxaa loo dhudhuumanaa?
Dee gabadhiiba rag baa qarinaya gabadhiiba.
Horta Samiirow, haddaad qaybta xumaatada gasho, qaybta xumaatada la geli
Aniga hadduu ii dhiibay.
Dee xumaata maahan, ani si fiican baa u hadlayaa oo caadi dee macquul ah.
Haddii aad tiri saxaab Daahir buu ku wareejiyey oo ku dhegaysanaa boqorka iisu.
Aniga intaa sheega sheekada intaa.
Haddaad aaminsan tahay.
Fiiri, dhegeyso, hadalka meel buu leeyahay. Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsan dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno. Waxaan leenahay haddii gabadha ee run sheegayso oysan ahayn waxaan wax imaamad lagu raadinayo iyo faktimnimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye, gabadhu yay baqine, ha timaado. Haddii kaleento ayaga intay samaysteen waxooda yay rabaan inay kaar ku xoqdaan. Isoo dhiiba soo maaha aniga ninkan carabka isoo dhiiba soo maaha. Okay, waa kana, fiiri cidda ii dhiibtay, waa lagu tusina, wayfaa lagu tusina. Okay, cidda aad u dhiibatay waa kana, cidda passwordka loo diray waa kana, telefoonka password lagu diray mataqaanaa koodka waa kana, telefoonka lagu bedelay waa kana, fiiri telefoonka laga furay waa kana, qofkii iska lahay waa kana, wax kasta waa kana, waa caddayn. Lama rabo "Ololololo, victim baan ahaa aniga." Lama rabo waxaas. Abbaayo soo oyno lama rabo. Abbaayo, abbaayo oy ha abbaayo saan wax u helno. Libaaxyaadda helis yaa u diidaa gabadheenna? Qof u diis male. Haddii lacagta la cimaamada yaa u diidayo? Haddii Soomaali weyn cimaamad yaa u diidayo? Qofka baniaadamka dhib wuu ku dhici karaa, dhaqaal darro way jirtaa, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed sheekooyinkan oo lasoo cusboonaysiiyey waxaa waaye ayaa hore saki Soomaali baa la yidhaahdaa, shaanshi baa i dhacday iyo sabuus gaangi baa i dilay, waa lee xumay, nin Mareexaanaa nahay. Wixii dhan markii la baaro waxay noqotay lacag tikid basuu raadinayaba. Waxa uu siki Soomaali u ooynayo oo dhanba markii lasoo baaray tikid oo Mareexaan ka rabay inay siiyaan basayba noqotaba.
Daahir, hal mid baa halkan ka caddaynaya marka aniga.
Hadda marka shalay waa lasoo fadhiistay, dhegeystayaa, say bahasha isu daba taalla fiiriya, say bahasha isu daba taalla fiiriya. Shalay waa lasoo fadhiistay. Maxaa la yidhi marka lasoo fadhiistay? Waxaa la yidhi gabar cunug baa ka xanuunsan, wiil ay dhashay, qof ay dhashay aa ka xanuunsan, gabadha ha loo gurmado, cimaamad. Waxaa la yidhi Lusiinan kula hadlaa, Lusiinoy game la soo dhegso si loogu dheelo. Haa, waxaa la yidhi haye. Iyar kadib haddana maxaa dhacay? Markay Lusiina soo hadashay tiri ani lama dhegsanaayo, haddaa wax siinaysiin wax siiya, ani noocaas ma ihi. Haddana hadda maxaa la keena haddana? Haa, ciwaankii baa la bedesho, saako gacanteeda ka baxa ciwaankii. Haa, ninka cadcadka ahaa sambuuskaangii baa bedeshay, uu bedeshay. Haa, tii kalaa soo gashay, anna hadda goor guriga dhibkaasaa iga haystay wabaa. Mid kalaa soo galay, anigaa gacanteeda ku koriyey. Mid kalaa soo gashay iyadana, baabajay baa anigana hadda ka hor saas igu sameeyey. Ya waxaasoo dhan been waay, kulli waxaa soo galay waa been.
Maya, Daahir waxaa u bixiyay mataqaanaa National Cry Day u baxshabo, kulli waa wada oynayaanba.
Maalinta loo aqoonsan TikTok. Ha, aniga been iima sheegi kartid. Sundus, no, no, no. Ma weligeennan kaa hadal gabadheenniyaa tahay? Ma annagaa dhib kuu qorin? May.
Inaad been sheegayso waxaa caddaynaysa, waa dhuumanaysaa. Saan kuu tusiyo caddaynta inaa adiga iyo Jabra ka shaqaysay arrintan. Laakiin maxaa ka dhashay? YouTube-kooda gacan soo galay. YouTube-kii waxaad dhahayseen baran ku sameeya ama wax ku qaata, wixii aad jirayseen gacanta odagu soo galay.
Ow kaafisa, kaafisa, soo dhawow.
Arow, idhigeyso.